Waxaanu ka codsanaa shirkadaha, aanu sheegaynaa, amraynaana in aan biilasha khaladka u soo baxay ay joojiyaan ilaa inta lala xisaabtan la maaldhiganay, biilasha sidii hore ahaan jireen ay ku celiyaan. Shirkaddii 3 cisho gudahood kusoo gudbin weyda dhaatada looga baahanyay, macluumaadka lala jaangooy waayana, tallaabo sharciya ayaa laga qaadi doonaa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii Juun, waa ku mahadsantihiin inoogu soo booqateen xafiiska Komishinka Tamarta Qaranka Somaliland, annagoo ka tarjumayna dareenka shacabka, komishinkana uu taagan yahay horumarinta sektarka enerjiga, korontada laydhka, ugana mas-uula qaranka inaanu miisaanonu ilaalino daryeelka shacabka, consumerka iyo shirkadahaba, bay'adda iyo wixii horumarinta sektarka ku saabsan oo dhan. Saa la socotaan, ayaamahanba waxaa jiray dareen ah in asxaartii adduunka isbedeleen, shirkaduhuna ay ka falceliyeen. Komishinka iyo wasaaradda iyo shirkadaha shir u socday, shirkiina nasiib darro ay baalmareen oo ay ascaar soo saareen. Jaangooyinta ascaarta iyo tacaariiftan waxaa iska leh Komishinka Tamarta Qaranka Somaliland. Waxaan u gudbinay warqad aanu soo saaray oo lagu hakinayo. Waxaad maanta moodaa ficilka iyo dadka waxaa nagaga soo noqonay mujtamaca reer Somaliland dhammaan gobollada in la baalmaray oo aan loo hoggaansamin, marka laga reebo shirkad shirkadahaasi ka mid ah, shirkadda BEC ee Berbera, taasi oo iyadoo dhowrkii cisho ugu dambeeyeyba howlihii loo igmaday iyo xisaabtankeedii iyo dhaatadii looga baahnaa si loo jaangooyo qiimaha aan uga mahadnaqayno ay noo soo gudbiyeen. Kadib markii komishinka ay fadhiisteen ee qaabkii loo mari jiray tacaariifta loo xisaabin jiray loo gaagaamiyey, waxaa la isla meel dhigay go'aan cad oo ay soo saareen, isla markaasina ay noogu soo gudbiyeen, iskuna waafaqnay in aanu wixii aan ku jaangoynay ay aqbaleen oo caddaynteedii taa tahay. Waanu uga mahadnaqaynaa nidaamka dooliga ah iyo qaabka wanaagsan ee loo ilaalinayo bacmushirka. Waa mas-uuliyad naga wada saaran oo ilaalino, taa waa uga mahadnaqaynaa. Sidaa darteed iyaga markaan Berbera gaar u soo qaadano, maadaama aanu ka garaabayno in qiimihiina uu isbedelay, asxaabtii bedeleen, inta laysku afgaranayo waa naga hakinay. Marka bishii May asxaabtii qiimihii lasoo saaray bila soo celiyey dib loo noqonayaan, wuxuu ahaanayaa qiimuhu qiimihii hore. Waxa laga bilaabo bishii Juunna 0.39 ayaa macquul noqotay, waanu ka hubinay lana xisaabtanay inagoo eegna duruufaha meesha yaalla. Sidaa darteed saasuu ayaga ugu dhaqan gelaya haddii Ilaha yidhaahdo. Shirkadaha kale ilaa hadda kamay soo falcelinin, waxaana na soo gaadhaya in ay 0.84 ku gudbiyeen. Sharciga Islaamka iyo xukuumaddaba midnaba ma suurto gasho in loo shuraakoobo macaamiisha si asxaabta loo kiciyo, inagoo ognahay inay 40% ku lumaan farsamo xumo, inagoo og dhibaatooyinka faraha badan ee jira. Miskiin baa miska la fuulay socon mayso. Sharcigaa jira. Komishinku labadaas sanood uu jiray wuxuu heegan yahay inuu ilaaliyo danta macaamiisha iyo masaakiinta, islamarkaana u ilaaliyo uu miisaamo danta maalgashiga iyana oo adeeg fiican inoo haya. Ciddii markaa u hoggaansami weyda, waxaa ka muuqata in falcelin laga sameeyey dhammaan mas-uuliyiinta gobolka, gobollada dhammaan Somaliland. Waxaanu ka codsanayna faraynaa in ilaa shirkaddii soo gudbisa uun ayuunbaa qiimihii lala jaangooyo lagula xisaabtamaya. Ciddii markaa amarkaa u fuli weydana tallaabo sharci ah ayaa runtii laga qaadi doonaa. Waxaanu ka codsanaa shirkadaha, aanu sheegaynaa, amraynaana in aan biilasha khaladka u soo baxay ay joojiyaan ilaa inta lala xisaabtan la maaldhiganay, biilasha sidii hore ahaan jireen ay ku celiyaan. Shirkaddii 3 cisho gudahood kusoo gudbin weyda dhaatada looga baahanyay, macluumaadka lala jaangooy waayana, tallaabo sharciya ayaa laga qaadi doonaa. Diyaar. Waxaan mahadnaqi maraad sii xoojinayaa shirkadaasi Berbera ee BECO oo runtii markii hore iyana maadaama asxaabtu isbedeleen iyaduna qiimaheedii ka dhigtay 50 cents. Markii aanu dhaatadii macluumaadka weydiisay noo soo gudbiyeen, aanu xisaabtii isla eegnay, iyana nala eegeen, waanu uga mahadnaqaynaa. Waxaynu ku fadhiisatay 0.39 cents. Markaa saa darteed buu ku dhaqangelayaa, bisha Juunna wuu bilaabmayaa. Bishii biilashii hore baxay dib bay u saxayaan haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaanu ka codsanaynaa shirkada kalena oonu uga degaynaa oonu amraynaana inay iyaguna sida ugu dhaqsaa badan leh. Waxaanu soo gudbin doonaa warqad qoraal oo labaad, 3 cisho gudahood hadday kusoo gudbin waayaan tallaabo sharci. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii Juun, waa ku mahadsantihiin inoogu soo booqateen xafiiska Komishinka Tamarta Qaranka Somaliland, annagoo ka tarjumayna dareenka shacabka, Komishinkana uu taagan yahay horumarinta sektarka enerjiga, korontada laydhka, ugana mas-uula qaranka inaanu miisaanonu ilaalino daryeelka shacabka, consumerka iyo shirkadahaba, bay'adda iyo wixii horumarinta sektarka ku saabsan oo dhan. Saa la socotaan, ayaamahanba waxaa jiray dareen ah in asxaartii adduunka isbedeleen, shirkaduhuna ay ka falceliyeen. Komishinka iyo wasaaradda iyo shirkadaha shir u socday, shirkiina nasiib darro ay baalmareen oo ay ascaar soo saareen. Jaangooyinta ascaarta iyo tacaariiftan waxaa iska leh Komishinka Tamarta Qaranka Somaliland. Waxaan u gudbinay warqad aanu soo saaray oo lagu hakinayo. Waxaad maanta moodaa ficilka iyo dadka waxaa nagaga soo noqonay mujtamaca reer Somaliland dhammaan gobollada in la baalmaray oo aan loo hoggaansamin, marka laga reebo shirkad shirkadahaasi ka mid ah, shirkadda BEC ee Berbera, taasi iyadoo dhowrkii cisho ugu dambeeyeyba howlihii loo igmaday iyo xisaabtankeedii iyo dhaatadii looga baahnaa si loo jaangooyo qiimaha aan uga mahadnaqayno ay noo soo gudbiyeen. Kadib markii komishinka ay fadhiisteen ee qaabkii loo mari jiray tacaariifta loo xisaabin jiray loo gaagaamiyey, waxaa la isla meel dhigay go'aan cad oo ay soo saareen, isla markaasina ay noogu soo gudbiyeen, iskuna waafaqnay in aanu wixii ku jaangoynay ay aqbaleen oo caddaynteedii taa tahay. Waanu uga mahadnaqaynaa nidaamka dooliga ah iyo qaabka wanaagsan ee loo ilaalinayo bacmushirka. Waa mas-uuliyad naga wada saaran oo ilaalino, taa waa uga mahadnaqaynaa. Sidaa darteed iyaga markaan Berbera gaar u soo qaadano, maadaama aanu ka garaabayno in qiimihiin uu isbedelay, asxaabtii bedeleen, inta laysku afgaranayo waa naga hakinay. Marka bishii May asxaabtii qiimihii lasoo saaray bila soo celiyay dib loo noqonayaan, wuxuu ahaanayaa qiimuhu qiimihii hore. Waxa laga bilaabo bishii Juunna 0.39 ayaa macquul noqotay, waanu ka hubinay lana xisaabtanay inagoo eegna duruufaha meesha yaalla. Sidaa darteed saasuu ayaga ugu dhaqangelaya haddii Ilaha yidhaahdo. Shirkadaha kale ilaa hadda kamay soo falcelinin, waxaana na soo gaadhaya in ay 0.84 ku gudbiyeen. Sharciga Islaamka iyo xukuumaddaba midnaba ma suurto gasho in loo shuraakoobo macaamiisha si asxaabta loo kiciyo, inagoo ognahay inay 40% ku lumaan farsamo xumo, inagoo og dhibaatooyinka faraha badan ee jira. Miskiin baa miskiin la fuulay socon mayso. Sharcigaa jira. Komishinku labadaas sanood uu jiray wuxuu heegan yahay inuu ilaaliyo danta macaamiisha iyo masaakiinta, islamarkaana u ilaaliyo uu miisaamo danta maalgashiga iyana oo adeeg fiican inoo haya. Ciddii markaa u hoggaansami weyda, waxaa ka muuqata in falcelin laga sameeyey dhammaan mas-uuliyiinta gobolka, gobollada dhammaan Somaliland. Waxaanu ka codsanayna faraynaa in ilaa shirkaddii soo gudbisa uun ayuunbaa qiimihii lala jaangooyo lagula xisaabtamaya. Ciddii markaa amarkaa u fuli weydana tallaabo sharci ah ayaa runtii laga qaadi doonaa. Waxaanu ka codsanaa shirkadaha, aanu sheegaynaa, amraynaana in aan biilasha khaladka u soo baxay ay joojiyaan ilaa inta lala xisaabtan la maaldhiganay, biilasha sidii hore ahaan jireen ay ku celiyaan. Shirkaddii 3 cisho gudahood ku soo gudbin weyda dhaatada looga baahanyay, macluumaadka lala jaangooy waayana, tallaabo sharciya ayaa laga qaadi doonaa. Diyaar. Waxaan mahadnaqi maraan sii xoojinayaa shirkadaasi Berbera ee BECO oo runtii markii hore iyana maadaama asxaabtu isbedeleen iyaduna qiimaheedii ka dhigtay 50 cents. Markii aanu dhaatadii macluumaadka weydiisay noo soo gudbiyeen, aanu xisaabtii isla eegnay, iyana nala eegeen, waanu uga mahadnaqaynaa. Waxaynu ku fadhiisatay 0.39 cents. Markaa saa darteed buu ku dhaqangelayaa, bisha Juunna wuu bilaabmayaa. Bishii biilashii hore baxay dib bay u saxayaan haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaanu ka codsanaynaa shirkada kalena oonu uga degaynaa oonu amraynaana inay iyaguna sida ugu dhaqsaa badan leh. Waxaanu soo gudbin doonaa warqad qoraal oo labaad, 3 cisho gudahood hadday kusoo gudbin waayaan tallaabo sharcigan ka qaadin.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.